Isqabsada, qabyaaladda inaga saara. Waynu ka baxnay cufigii, waynu ka baxnay qabyaaladii, waynu ka baxnay weerarkii, waxaasoo dhan waynu ka baxnay. Waynu gacmaha isqabsada. Somaliland way ka raysatay, way ka baxday, xuduudaheedana way soo xidhanaysaa, xuduudaheedana way soo xidhanaysaa. Somaliland waxaa leeyahay madaxweynaha, xuduudaheeni inoo soo xidh, xuduudaha inoo soo xidh, cadowga inaga ilaali, wayna xuduudaha inoo soo xidh, dadkana gacanta isu wada saar, dadkana gacanta isu wada saar. Somaliland ha noolaato.
Caawa dareenkayga lama soo koobi karo, dhididka iga dhacayaa wuxuu qoyaanku dhi lugahayga. Farxad baan u soo baxay. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Fiqi oo aan arkayo inuu soo qorayey caaway ciin daaqday, waxaan ugu jawaabayaa Arraweelaa berigay talin jirtay waxay tidhi, Arraweelaa waxay tidhi berigay talin jirtay niman bay tidhi waxaad iga toobtaan kuway u talin jirtay ee halkaa xubinta taranka. Nimankii baa markii dambe la waraysto la yidhi, war maxaa aragteen? Waxay yidhaahdeen urna loo dhimay ufna cidima odhan. Somaliland way tallaabsatay, waa dowlad madax bannaan. Walaaltinimadii Soomaalinimo markii hore hadday ku seegtay, taa caalamiga ahayay ku seegin. Arrintaadana taadaa dhimatee tiinna hoos ugu noqda intaad Somaliland ku mashquulsantihiin.
Waxaan halkan u hambalyaynayaa shacabweynaha reer Somaliland oon ka mid ahay aniguna. Farxaddayda iyo dareenkayga lama soo koobi karayo. Taas beddelkeedana waxaan aad ugu xumahay inuu dalkii u xumaaye Yuhuudda ayna aqoonsaday, laakiin ay soo dabada isku hayaan. Beddelkeeda waxaan samayn karnaa inaynu caawa oo dhan istiqaaro u taagnaano oo inaynu Ilaahay u mahadnaqno, waana bilowgeenu inay saasoo dhan Ilaahay u caasno maaha.
Caawa waa habeen habeenada kale ka duwan, waa habeenay bulshada Somaliland ay cashaysay. Biimaha Tiniya waxaa leenahay kugu maalay Xasan Sheekh iyo filihiisana maxaa leenahay? Horiye, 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 horiye.
Baaldigaynaa waana la ictiraafay. Waxaanu leenahay cadowgu ha jabo. Xuub caaro waxaanu leenahay horiye, xuub caaro, horiye, xuub caaro, horiye.
Somaliland ciidankeenii kuma sugnay miyaad ka baxdaa qulubta? Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, nabadda inoo adkeeya. Waxaa beesha caalamka laga dhaadhicinaya inaa dalkeenna la baabiyo, ina la idhaahdo maha xasilooni daraa ka jirta. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa caawa farxadda aynu gaadhnay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay gurigaa kugu dumay baan leeyahay, gurigii Xasan oo malamiya.
Somaliland socdaasho xidigaha dushoodiyo samaday ku socotaa, sinaan iyo walaalinimo aan kala sarrayn jirin bay Somaliland ku caan tahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay guusha Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga dhigo midaan ku baraarno. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala guushana gaarsaa baan ugu faraxsanahay. Dareenkayga maanta ma soo koobi karayo, maanta dareenkayga farxaddeeda ma soo koobi karo. Walaalahayga Soomaaliya waxaan leenahay Somaliland way tagtay, way tallaabsatay, dee nasoo hambaleeya, wax kala garamayne, walaalihin baa nee hambalyada un haddaa hambalyada laydinka helo.
Caawa aad buu dareenkaygu wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guul baynu gaalnay caawa, guulna waynu joognaa. Dareenkeennu caawa aad buu u kacsan yahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa waa khayriyadii. Waxaa si rasmi caawa loogu dhawaaqay ictiraafka Somaliland, taas oo naga dhigtay waxaasoo ummad inay isku soo baxaan in caawa khayriyada, iyadoo weliba ay tahay habeen. Intaas waxaa sidoo kale aan salaan u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo ah reer Somaliland waxaan leeyahay waxaanu geed gaaban iyo geed dheer u fuullaba caawa ictiraafka waan haynaa. Wadamada kale sida Maraykanka iyo waxa weeye quwadaha waaweyn iyaguna way soo raaci doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu walaal waa muhiim. Maanta 100% walaa waan faraxsanay, shucuurteeda lama soo koobi karo. De waxaan leeyahay qadaadiintii de waa idinka guulaysanay maanta, ma maanta kale la hela.
Aad baan u faraxsanahay, farxaddeeda dadka darta waad aragtaa, dee dadka meelay kala istaagaan waa la leeyahay. Waxaan leeyahay wadamada gaarta gobonimadayada garwaaqsada xornimo inaan gaaru go'ay, geygii kasta ee guushayada jecel abaal guud abaal gaar ugu hayaa. Waxaan leeyahay da
Jaamiciyiintiina ugu bedela caalamka Ingilish haddii Soomaali ugu qaadnay, Ingilish ugu bedela intaas. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Ilaahan baad leedahay de.
War bay keentay inaan ka dadka dareenka aan la wadaago. Waxaan suganay muddo dheer oo ah muddo 35 sannadooda ictiraafaan suganay, oo caawa taasoo bulshada Somaliland oo u timi oo lasoo dhaweynayo lagu dhawaaqay caawa. Aad baan mahadsan.
Caawa habeen habeenada kale ka duwan. Caawa aad baan u faraxsannahay. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa la hambalyeynayaa. Guul iyo gooni baan leeyahay, guul, guul, waanu guulaysanay. Cabdiraxmaanna ayaa sababay guusha, Cabdiraxmaan Cirraa sababay. Cabdiraxmaan ictilaaf guulaysan lahay madaxweyne mar kalena soo noq.
35 sano ka bacdi waa ninkii aqoonsiga soo qaaday. Waagnaga war waa naga soo gaadho, noogu yimaada magaaladeeni weyne.
Wayna shida, wayna shida, alla hadaayey. Waa maalin Jimcaaye, madaxweynuhuna waa ogaa waxaynu keenaya wax ka badan. Tan baa macdan ka beerayna, macdin aso diyaar ma nihin.
Caadiga magacayga waa Yaasir Cadnaan Cubayd. Maanta waa idinka arkaa magaalada hadlaysa. Waxaa idinku yidhi, waxa hore loo yidhi, shaydaan baa ahaaday wixii Somaliland wax u taraya, soo dhoweeya.
Rajeeyey Ilaahay cadowgeena ha jabiyo, Ilaahay cadowgeena ha jabiyo, Ilaahay isu keen sikhiro, Ilaahay isu keen sikhiro. Caawa layma farxaddayda lama soobi karo, saasaan idinku salaamaya.
Caawa shucuurtayda lama soo koobi karo. Farxaddeeda caawa 100% way dhaaftay baan ku yidhi. Dee Somaliland guul baan u rajeynaya insha Allah. Madaxweyne Ciro kugu maalay baa kugu maalaya. Guul Somaliland.
Waa akhiiran, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland soo martay, madaxweyneyaal dhammaantood oo midba maalinba midba meel soo gaarsiinaya. Alxamdulilah, dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay ku farxa, soo dhoweeya Xasan iyo Xuub Caaran. Waxaan leenahay oo idinku dinta dadka waayo niyow.
Waxaan kaloo halkan aan fariin uga dirayaa cid kasta oo horumarka Somaliland ka soo horjeeda. Waxaan leeyahay cadowgeedu ha jabo. Somalilandna sidaa ay ku socotay bay ku socotay, soo noqod ma jiro, horsocod ma soo noqod ma jiro.
Waxaan ku faraxsanay in ictiraaf ka helay, maadaama Israa'iil la aqbashay, kuwa kalena la aqbalaya. Somaliland guul baan leenahay. Xasan Guurguurta waxaa leeyahay. Xagga waxaan ka hadlayaa waddankaygii Somaliland oo la aqoonsaday, maasha Allah, waa farxad farxadeed. Waxaan leenahay alxamdulilah. Waxaana wax ka dambeeyey madaxweynaheega Ciro. Waxaa baa lagu maqan
Faraxsanay Somaliland caawa ictiraaf heshay. Hambalyo baan leeyahay dadkayga Somaliland dhammaantiin. Dadkayga waxaan leeyahay hambalyo. Soomaaliyana waxaan leeyahay tiina usashada, tiina tani way socotee.
Halkan waxaan ka sheegaynaa Somaliland socotay ku mashquulka qayrka qorshe dhaamaa la yeeshay reer Soomaaliya. Wadi salaamina.
Baan faraxsanahay, shucuurteyda iyo dareenkayga lama soo koobi karo. Halkan waxaan bogaadin iyo salaan uga dirayaa madaxweynaha ictiraafiga Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay inta kalena waan suganaa. Soomaaliyana waxaan leenahay nadaawada waxba laga qaadi maysaane, nadaawada uun. Laascaanoodna waxaan leeyahay iska soo noqdayn baadeerayaa suqaarkii waad seegteena soo laabtaan.
Soo gaarnay guntii iyo gebagabadii muuqaalkeennii caawa. Waxaan rajaynayaa inay wax badan ka faa'iideen. Waxaan leeyahay mar labadii mar saddexaadba waxay noo ballama hadduu Ilaahay idhaahdo muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabaday.